Ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsiga wuxuu ku yidhi: hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa isdahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibe ayaa ku keenayaa si dunuubta iyo macaa'ibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innaku aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmahay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa imika dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaan oo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badanoo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay dad muslimiin uu inaga dhigay, dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray, dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray, dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi: man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa dooga biqlay, dooga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisaa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyn waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan.
Quwaddii caqliga layniigu dari, quwadda cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inigama naaqusayso, inigama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, ayuu nebigu diinta Islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yidhi: "Yaa Cadiy, kaalay," buu ku yidhi, "soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan," buuhi, "waana kuu sheegi," buu ku yidhi, "dhegayso." Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedaho, meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu yidhi: "Saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta," buu nebigu yidhi, "waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo, qof miskiinoo baahanba in laga waayo waddannada Islaamka oo dhan. Qof miskiinoo baahan." Maanta muslimiintana dowladaha Islaamka dawarsanaya. Zakaatalmaalka marka la soo qaado, buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo zakada yidhaahda "Anaa u baahanay, isiiya," xilli baa soo socota la waayi doono buu ku yidhi. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta, buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna, buu nebigu yidhi, hee, kunuuzu Kisra bin Hurmus. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan, rag asxaabtayda ka mid ah sidaa usoo furi doona, buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi: "Kisra bin Hurmus?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Haa, Kisra bin Hurmus." Si fiican dhegtaada u geli, buu yidhi hadalkaas. Uu yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona, buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka Carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaaddo oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo Jasiiratal Carabna ay soo dhex marto, ayay beydka Ilaahay intay ku dawaafto, iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin, ayay halkeeda iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa, buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabigii Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illahi caza wajalla, diintii Islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeye oo yidhi: "Laba indhahaygaan ku arkay," buuhi, "laba indhahaygaan ku arkay. Gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushanoo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoo ku idhi: 'Walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday?' Markaabay ku tidhi: 'Ciraaq ma maqashay?' Haa. 'Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay?' Haa. Halkaasaa ka socdaa, bay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay unbaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyada iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen, bay ku tidhi. Tii labaadna wuxuu yidhi: "Walaqad kuntu, waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus asxaabu rasuulillaahi ay hilfaha u qaadeen ay ka guulaysteen, khasaa'intii Kisra raggii soo saaray baa ka mid ahaa," buu yidhi. "Labada anigaa u soo joogay," buu yidhi. "Ta saddexaadna waa tee? Sakada marka la soo qaado cid qaadatoo baahan baa la waayi doonaa.
Wallaahi, intuu dhaar maray buu yidhi, ta saddexaadna waa la arki doonaa, waayo Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday khilaafadii Cumar bni Cabdulcasiis raxmatullaahi calayhi, zakawaadkii markii la soo ururiyey, qof baahan baa laga waayey bilaad alislaam oo dhan, waddannada muslimiintu ay haystaan. Qof baahan oo dawarsanaya oo sakada baahi u keenta ayaa la waayey. Markaasaa laga suureeyo, la yidhi dhaqaalihii halkaabuu maraya, inteen u isticmaalnaa? Waxaa la yidhi dhallinyarada weli aanan guursan ee da'dii ee qaan gaadhay ha loogu dhisa baa lagu yidhi. Marka iyakana taasina way dhacday, walaalayaal. Marka diinteenna islaamka, walaalayaal, cizigaas cizi inay kugu darto mooyaan waxba kaa naaqusi mayso. Haddaad maalqabeen tahay, ha ka cabsan diintaadee, diintaada dhaqaalaha geli, maxaa yeele dhaqaalahaaga diintu way kuu barakayn. Haddaad caalim tahay, cilmigaaga ummadda ku anfac, cilmigaagaasi diinta iyo dacwaddu way kuu barakayn. Haddaad caaqiltoo sultaan aad tahay, ummadda aad suldaanka u tahay Ilaahay xaggiisa u soo jeedi, xagga rasuulka u soo jeedi. Waxaad ku talinaysa ha noqdaan waxa Ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin. Ummaddaada meel kale ha u hogaamin. Jariir binu Cabdullaahi Albajali ogaas buu ahaa, Sacad binu Mucaad ogaas buu ahaa. Ogaasyadaasi dadkii ay ka dhasheen intay soo qaadeen bay Ilaahay rasuulkiisa u keeneen. Taariikh bayna adduunka kaga tegeen. Adduunyada qof kastoo innaka naga mida uu dhiman, war waari maysida, war ha kaa hadho. Bini aadamku noloshoodu taariikh bay samaysaa. Adduunka ama taariikh fiican baa kaa geli doonta ama taariikh xun baa inaga geli doontee. Haddaan doonayna taariikh fiican inay naga gasho, waa inaan diinteenna islaamka kor u qaadnaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa iga dardaarana hadallada culammadu halkaa ay nagu soo jeedinayaanna dhaqan han u bedelno, yaanan ka dhigin dhegtan ka maqalo dhegta kale ka sii daamay. Waxaad noqotaa waxay culammada aad ka maqasho waa inaad noloshaada ku dabaqdaa. Ilaahayna han ka wada cabsanno, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo, diintiiyo taacadana Allah inoo macaaneeyo. Dad walaalaheenoo xanuunsanayna way jiraanoo duca dalbaday. Qofkii naga buka Allaha caafiyo, wixii ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimada Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Qaza lagu leynaya Allaha u gargaaro. Yahuudiya wixii la socdana Allah inaga qabto, Allaha baabi'iyo. Fircawn iyo reer Caad iyo reer Thamuud Ilaahay waa qabtee, faraaciinta zamankana Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay isma bedelina, innaka isbedille. Han ducayno, han dadaalno, Allah inagu anfaco. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.